Qabuuraha la ziyaartaa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira, buu nebigu uri sal ly slam. Qabuuraha inaad tagtaan marka hore waa niga reebay ahayde, laakiin hadda buu nebigu yihi qabuuraha ziyaarta waa ragga weeyaan, ama haweenka falaa, haweenku waa inay gurigooda joogaan. Ragga ayaa la leeyahay qabuuraha ziyaarta. Ziyaarada qabuuraha aad tegaysaan eed u soo ducaynaysaan waa cibra buu nebigu yidhiyo, dhimashadii qabuuru inuu xasuusinayaa buu rasuulku yidhi. Qabuuraha magaalada ku yaalla soo buuqo. Wuu ziyaaran jiray nebigu qabuuraha calayhi salaatu wasalaam, wuu ziyaaran jiray. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, habeen habeenada ka mida salaataleylkiibuu nebigu u kacay. Deedna markaasaa weliba habeenkaa waa habeen uu nebigu ka yidhi Caaisha idaaca waxaan cibaadayste. Salaataleylkiibuu nebigu u kacay tidhi. Deedna markaas siduu u tukanayey unbaa nebiga mar keliya unbaan waayey tidhi, waan waayey. Marka waan maseero, waxaan u maleeyey inuu nebigu reerihiisii kale uu wareegay. Markaasaan isla caawa adaa iska lahaaye, siduu nebigu reer kale u tegayaa? Deedna raadkiisii baan soo guray, waxaan u imiday tidhi isagoo xabaalaha Baqiic kor taagan. Markaasaan xagga dambaan ka joogsaday tihi, xagga dambe anoo markaas dadayo isqarinaya. Markaasuu nebigu dadkii qabuuraha ayuu nebigu markaa u duceeyey, u duceeyey, u duceeyey, uu ooyey, ilintaa ka daadanaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ka soo dhuuntay bay tidhi. Waxay ilowday, halmaamtay Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey mucjizaad, sida xagga hore qofku wax uga arko ayuu Nebi Maxamedna xagga dambe wax uga arkaayey. Markiiba nebigu u arkay alayhi salatu wasalaam. Markaasaan ka hor imiday tiro, gogasheedii baan ku noqday, halkiisiibuu yimid. Markaasuu yidhi Caaisha intuu lugaha ay qabtay, maxaa ku helood la soo kacday buu nebigu igu yidhi. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, ile nebigu waxba lagama qarin karo, wixii qalbigayga ku soo dhacay baan u sheegay. Waxaan ku idhi, nebi Allow, waxaan u maleeyay inaad reerahayo kale aad u tegto, waan ku soo raacay oo raadkaagii baan soo guro, adoo qabuuraha kor taagan baan kuugu imiday tiri. Markaa buu nebigu yidhi sal alla alay slam, Caaishaay, kuwii nool noolaana waan usoo, kuwii dhintayna waan u soo duceeyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Markaasaan ku idhi, nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin, walaalahaasi ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi, aniga walaalahay waa kuwo aniga gadaasheeda dambe iman doonaan, maraan adduunyada ka tegay bay iman doonaan, iyakoo anigaani arkina way rumayn doonaan buu nebigu ku yidhi. Markaasaa nebiga lagu yidhi, nebi Allow, adiguna maad soo gaadhin, iyakuna kumay arkinoo kumay soo gaadhine, maalinka qiyaamaha seed u kulmi u garan doontaa noo sheeg. Halkii weysada ay marinayeen oo iftiimaysay banka qiyaama ummadaydu iman buu rasuulku yidhi. Halkii ay weysada markay salaada tukanayaan ee weysaqaadka ay biyaha gaadhsiinayeen gacmaha, wejiga, qoobabka, meelihii oo wada iftiimaya oo dhalaalaya ayaa ummadeedoo banka qiyaama iman doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka asbaabta qalbiga jilcinaysa ee maaragtaana iimaankeenna jadiidinaysa ee iimaankeenna kobcinaysa waxaa ka mid a in qabuuraha la ziyaarto oo loo soo duceeyo. Oo nabigeennaa sheegoo yidhi qabuuraha ziyaarta buu nebigu yidhi, hee aakhirada ayay qabuuruhuni xasuusinayaan. Asbaabtaas waa asbaabta iimaankeenna kobcinaysa. Fadhiga masjidkaoo la badsado, xalaqaadka oo lagu xidhmo, dacwadoo dadka iimaaniyaadka loogu yeedho, dadka war wanaagsan oo sheekadoodii la dhegaysto, saalixiintii iyo culammadii rabbaaniyiintii iyo salafu haadihi alumma siiradoodii oo la akhristo, qabuuraha oo la siyaarto, aaskiyo janaasada oo laga qayb galo, qur-aanka oo la akhristo, saacadaha dambe habeenkii oo la kaco Ilaahay la baryo oo istikfaar lala yimaado, waa asbaabta keenaysa qofka qalbigiisa inuu jilco. Acmaashaasi maanta nolosheena may ku yartahay mise way ku badan tahay? Ya way nagu yartahay.